Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warawarayn. Maanta barnaamijkeenna qodobo badan ayaad ku maqli doontaan. Qodobka ugu weyn ee ugu muhiimsani waxaa weeye Maraykanka iyo Israel oo si dhaba u noqday go'doonka madamaysa. Dunidii kale iyo iyaga ayay noqotay. Netanyahuna waxaa ku hadhay hal nin uun, waana Trump. Waxaan idiin hayaa warbixino la yaab leh iyo sida saameynta aadka u xoogan ay u yeelatay wadamada tribeelka ee aqoonsaday Falastiin, ujeedada laga leeyahay iyo arrintaasi waxtar waxa ay leedahay iyo sida ay u sameynayso macnaha weyn ee dadku laakiin aysan filaynin. Waxaad kaloo idiin hayaa dabashan qiimaha leh qodobo kale oo xasaasiya oo ay ka midka yihiin ninkii dilay, ninkii loo yaqaanay Charlie Kirk oo la cafiyey, oo ay cafiyeen qoyskii markaasi Charlie Kirk. Waxaad kaloo maqli doontaan sida siyaasadda dalka Maraykanka iyo dabaylaha aadka u xoogan ay u leedahay ee marba marka ka dambaysa ay isku hor iyo daba marayso, iyo wadamada caalami islaami oo weli gurxamaya xilli ay kala baxayaan wadamada dabadhilifka u ah dalalka reer galbeedka iyo wadamada kale oo ay saxdii imaanayso. Qodobadaasi kuwo kale ayaad maqli doontaan. Dunida iyo wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda marka laga hadlayo, waxaa lagu fasiro Maxamed bin Salmaan beryihii ugu dambeeyey waxa uu doonayey. Dhowr jeer ayaan idiin sheegay saddex qodob oo waaweyn oo ka mid ahaa waxyaalihii uu rabay. Waxaa ka mid ah inuu dalkiisa uu u rabay diyaaradaha F-35 oo lala galay heshiiskooda sanadkii 2017-kii, ilaa haddeertana uusan Maraykanka ka hay, uu ka waayay. Wuxuu kaloo Maraykanka ka doonayey hubka nuclearka, barnaamijka nuclearka ama nuclear program aan lahayn shuruud, macnaheeda aan lahayn shuruudda loo sameeyey xarunta Albaraka ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo kale, oo ahayd in ay saxeexaan warqad la yiraahdo weligiin iyo allihii nuclear arrintaa huma bedeli kartaan, ayadoo shuruud la-aana ayay doonayeen. Taana waa waayeen. Ta saddexaadi waxay ahayd Maxamed bin Salmaan iyo raggiisu ay doonayeen in dalka Maraykanku uu muujiyo mas-uuliyad mar walba dhexdhexaadnimo ah marka ay timaado arrimaha qiriya qirta laisku noqon karo ee dhinacyadu. Taana way waayeen, oo dowladda Maraykanku markii loo gacan dhaafay lana goostay oo lasoo qaniinay wadankii Qatar ayagoo indhahoodu shan yihiin, waxa ay noqotay in ay dhammaan saddexda arrimood isbedelaan. Taasina waxay ambaqaaday in heshiiska weyn ee Bakistan iyo Sacuudigu ay wada galaan. Heshiiskaasi wuxuu u dhigmay kan gaashaanbuurta NATO oo kale. Si wacan ayaan u malaynayaa inaan toddobaadkii hore oo dhan aan idinku fasiray, warna maanta idinkuma seeganaa, laakiinse wixii kasoo kordha un ayaan hadeerta idinka daba geenaya. Waxyaalaha kasoo kordhaya waxa weeye arrintu waa arrin socota, waxaana u eg tahay qoraal gadaal ka furan, heshiis gadaal ka furan. Wadamo badan ayaan la sheegay inay ka fekerayaan siday ugu biiri lahaayeen. Tani waa arrin aad iyo aad u xoogan. Loolanka ugu weyn ee Bakistan qabsan doonaa waa hal shay, waa dhaqaalaha. Dhaqaalahana wadamada Carabtu hadday ballan qaadaan, waxaa laleeyahay gebi ahaanba way kasoo dhalaalaya. Haddii dowladda dalka Bakistan arrintan ay ka wada go'day, ayadoo taliyaha ciidanka qalabka sida, wasiirka gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaaruhu saddexdu arrintan ay ogolaadeen, waxaa la sheegay waxaa keliya hadhay waxa weeye in wadamada Khaliijku ay marakan ay ogolaadaan in ay aaminaan waxay yihiin. Khaliijku in badan ayay xaqiiqda indhaha kala lenayeen, in badan ayay baad ay bixiyaan ku noolaayeen muddo dheerna, muddo badan ama muddo dheerna waxay ahaayeen kuwo uun dhaqaalaha laga gurto, laakiin waxba lagu soo celin Khaliijka, laguma soo celin warshado casriya, laguma soo celin hub casriya oo lama siinin saanada xitaa, iyo hubka Maraykanka uu ka gado waxay ahaayeen kuwo xadidan, xataa tayadooda dadka qaarkood shaki ayay geliyaan. Qalabka gacan sarreynta ee Maraykanka uu Israa'iil siiyey ee diyaaradaha F-35-ka oo inta badan wadamada gaashaanbuurta NATO la siiyey, waddanka keliya loo diiday wuxuu noqday waddan muslima, waa Turkiga. Taasoo iska caddaatay inay isbeddel aad u xoogan u dhacay, inkastoo 25-kan bishan kulanka ka dhici doona New York ee madaxweynaha Donald Trump iyo Erdogan dhex mari doona la filayo in arrimaha qaarkood lagu soo ambabixiyo, laakiin Maraykanka waxaa u taalla hawl weyn oo ah in uu dib mar kale uu u iibiyo in uu noqon karo dhexdhexaad. Ma iibi karaa? Waan kaaga jawaabi doonaa inuu iibi karayo, inay macquul tahay iyo inay tahay saambuse laga adimay arrintaas. Haddaba aan eegno waxyaalaha kale ee dhacay intaanan u gudbin arrimaha waaweyn ee Maraykanka Israa'iil ku saabsan, oo runtii maalin ay ka xiisa badan yihiin in la fahmo aysan jirin. Runtiina aan rabo inaan barnaamijka kugu fahansiiyo, maaha keliya inaan kuu sheego xogta, laakiin waan ku fahansiinaya. Xaqiiqatanna waxaan isku dayayaa in aan sida ugu badan ee aan waqtiga u geliyay inaan u fahmo, inagoo dhan aynu wada fahno, kadib aan u faallayno. Aad baan uga helaa dadka ku xidhan barnaamijka Warwareyn oo xaqiiqdii aan odhan karo waa dad scholars badankooda, dad PhD wata, dad masters degrees wata, dad aqoon kale leh, dad Soomaalinimada aad ugu weynta intuba. Aad iyo aad aan idinka mahad celinaya. Anaga horta waxaa ka dhacay Arizona, waxaa ka dhacay Arizona wax la yaab leh. Ninkii loo yaqaanay Charlie Kirk waxaa isugu soo baxay kumanaan iyo kumanaan, tobanaan kun oo qof ayaa isugu yimid.
Garoonka laysugu yimid ee magaalada Arizona, ee gobolka Arizona ku yaala, magaalada loo yaqaano markaasi Glendale, waxa uu noqday mid circiraada oo buuxsamay. Waxaa lagu qiyaasay kuraasta taalay garoonkaasi loo yaqaano State Farm in uu ahaa 60,000 oo seat, 60,000 seats baa yaalay, waxayna noqdeen kuwo afkaa jooga oo buuxsama. Kadibna dadkii sida koronkorada ay isku dulfuuleen. Dadka waxaa la sheegay in ay isugu yimid meesha ay haayeen in ka badan 63,000 oo qof oo kasoo qayb galay wiilka dhalinyarada ah ee la dilay. Dadka caddaanku waxyaalaha biniaadanka kale kaga duwan yihin waxa weeye, waana waxyaalaha la yidhahdo in ay waddamada caddaanku ay dhisnaadaan 600 oo sannadood kadib dagaaladii sokeeye. Ile 600 oo sano kadib baa ugu dambeysay. Intee dal baa burburay 6da 100 oo sannadood? Intee dal oo Carab iyo Afrikaan iyo Eshiyaanka kalaa baa marxalado soo maray? Intee dal ayaa marba dowlada dhaceen? Waa inaas weydiisaa, dadkan ma nebi baa xukuma? May, ma xukumo. Waxyaalaha ay sameeyaan waxaa ka mid ah laba arrimood oo la yaab leh, waana qofku waxyaalaha uu ku fiican yahayna sidiisa waana la bartaa, waana laga bartaa. Waxaa ka mid a qof dhintay dembi kasta hadduu galo oo markaa iyaga uu ka tirsan yahay, caddaan uun uu yahay, ma eedeeyaan, ma habaaraan, utuntiisa ma daba socdaan. Yacni nin dhintay kabiisa ka ronso Soomaalida ma tiraahdo. Soomaalidu yani ficlan uguma dhaqmaan mahmaahda. Hadday ficlan ugu dhaqmi lahayn mahmaahdaas mahmaa qiimo badan. Macnaheedu waxa weye, qofku mar hadduu dhintay oo xisaabtiisii xidhantay, inaad caydo iyo inaad aflagaadayso iyo inaad xumayso wax weyn oo ay taraysaa ma jirto. Waa la isku qabsan karaa qofka haddii la yidhahdo qofka ha la weyneeyo oo qofka ha la weyneeyo, waa la isku qabsan karaa ma mudan yahay in la weyneeyo, laakiin arrin lagu murmi karo maaha qofkii yaan la maagay. Soomaalidu darto waxaad arkaysaa dad 50 sano ka hor dhintay, 30 sano ka hor dhintay oo la maagay, oday maalin dhintay iska dhintay oo la maagay, oo laga yaabo dabcan intuu ama siyaasadda ku jiray ama madaxweynaha ama madaxda inuu wax xumeeyey. Dabcan wax uu xumeynaya qofku, laakiinse waxaa laga rabaa yani fabriga maaragtay society-ga dunta isku haysa bulshada. Waxba tari mayso arrintaas. Adiga waxba ku contribute garay mayso inaad qofkan caydo oo aflagaadayso. Waana arrinta moogtahay Ilhaan Cumar sakasha ay inagelisay wey, inagelisay oo loo wada gartay Soomaalidu inay dad xun yihiin runtii xaqiiqatan. Oo waayo Soomaali ahaan Soomaali aysan Ilhaan waxba kusoo kordhin, iyadoo aysan waxba aysan haba yaraatee wax contribute garaynin. Le Soomaali Ilhaan Cumar ma shaqayso xataa. Maxay tahay ii sheeg wax allaal waxay Soomaali u qabato, ama Soomaalida Minnesota ha noqoto ama Soomaalida ha noqoto waddankii jirtay, ma jirto. Ilhaan iyada uunbaa success ah, iyada uunbaa guulaysatay oo waana ku mahadsanta, waana ku faraxsanay oo hambalyo. Laakiin se fiiri, laakiin markay xumaan ay laga dareemo, ayada keliya la maagi maayo, la odhan maayo gabadhaas Ilhaan baa saa noo gashay, xisbiga Dimuqraadiga ka damay. Soomaalida la maagaya, kadibna Soomaalida dadka lagu soo jeedinaya. Waana meesha yani adiga qof dhintay waa halka ay laga yidhaahdo kabiisa dhaama. Sidaa daraaddeed hadda waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah xisbiga Dimuqraatiga. Waxaa la sheegay laba nin oo caddaana mooyaane inta kale o dhan way taageereen in xitaa loo sameeyo maalin xusa Charlie Kirk. Halka maxay kaa tusaa? Waxaa la dadka caddaanka laga hadlayay moogta. Halka waxay kaa tusaa, soo maaha, dadkani way midaysan yihiin. Waxaan yar waa siyaasad yar oo isku haystaan. Of course arrintan way isku qabqabsadeen. Arrinta la isku haysteen muxuu ahaa? Ninkan in la maamuuso ee la iskuma haysan. Ninkan dulmi baa lagu sameeyey in public loo prosecute gareeyo oo lagu dilo, lynching lagu sameeyo, la dilo, sharciga gacanta lagu qaato. Hal qof oo Maraykan oo caddaan ah oo soo dhaweeya ma jirto. Dadka madowga xoogaaga yara qaylqaylinayay, laakiin dadka madowgana xataa iyaga madow ha looma weerarin, waayo madowga iyaga wuu maagi jiray. Laakiin ninkan Soomaalida marna ma soo hadal qaadin, marna ma soo hadal qaadin oo Soomaalida si gaara ugama soo hadal qaadin. Marka waa la qaadan waayey in ay Soomaalidu caydo arrintaas, way la asmici waayey. Calaa kulli xaal, meesha haddaba waxaa ka dhacay gabadhii loo yaqaanay Erika Kirk waxay sheegtay inay horta cafiday ninkii dilay saygeeda, waxayna sheegtay in ay inay cafiday. Macnaheedu waa maxay? Saameyn ma ku yeelanaysaa isaga xukunkiisa? Haa, wa ku yeelanaysaa, sababtoo ah waxa weeye hadday tiri waan cafiyey, dowladda iyo ninkan ba is haysta, qoyskii meesha wuu ka baxaya, dowladda iyo ninkaas unbaa isqabsanaya. Macnaheedu waxa weye waan cafiyey, anigu kiis kusoo oogi maayo, maxkamadaha saaraya marba kasoo qaybgeli maayo, dhegeysiga maxkamadiisa tegi maayo, waxaasoo dhan kuma jiro. Oo macnaheedu tahay kiiska si usii adkaado Marka qof dee maaragtay hadda waxaa jiray somaa kiis aad caan u ahaa Soomaalida oo aad caan u ahaa baa jiray, moogtahay, oo kiiskii gabadhii la odhan jiray waa la gubay, Xamar lagu gubi jiray, Luul Cabdicasiis baa la odhan jiray gabadha, Allah naxariistee, la odhan jiray ninkeedii nin la yidhahdo Sayid Cali baa gubay la odhan jiray. Sooma xasuusto maxkamadu ku heshay, dee uu gubay ba waa lagu ogaaday. Maxaa kiiska cadaadi jiray? Waxaa cadaadi jiray qoyskii baa imaanayey, dhibaatada nin gabadhii ku dhacday baa laga hadlayey, Soomaaliya o dhan baa ka hadlaysay, aabaheed baa taagnaa. Marka cadaadis buu saarayey soomaha maxkamadda iyo dowladda bay saaraysay. Marka iyadu waxay ka wadaa waan cafiyey miinis waxa weeye ilaa iyadu ila ninkan xadgudub buu dalka ku sameeyey. Macnaha waxa weeye anuu kiis ku oogi maayo oo dhaqaalo ku bixi maayo oo qareeno u dirsan maayo oo marka kiiska marka way khafiifin kartaa dilka toogashadoo kale hadda dowladdu ay la raadinayso oo kale. Anuu malihi way ka badbaadinaysaa, laakiin waa laga yaabaa in la yidhaahdo dowladda war haddii qoyskiiba ay cafiyeen, dowladduna iyaduna de waxa ka tanaasusho oo ninkan dilka toogashada xabsi daayin oo kale ha loogu maaragtay bedelo, waa la dhihi karaa. Yacni waxay marka arrintan maxay marka faa'iido oo leedahay? Laba faa'iida iyada ugu jirta. Ta koowaad waxaa ugu jira horta marka u horeysa ninkii mar walba waa la hayaa, ama waa la dilaya ama xabsitaayin baa lagu xukumaya, ama dil baa lagu xukumayaa ama xabsitaayin baa lagu xukumaya. Mar walba horta waa la hayaa. Awal ba iyadu may disheen kaale aduu qisaaso meesha ma timaadeen, may timaadeen. Taas horta marka u horeysa dee qofkii waa la hayaa, waa faa'iido, gacan kudhigli waa la hayaa. Arrinta labaad ee ugu jirta waxaa weeye magac samcad baa ugu jirta, because waxaa weeye qofka agii oo aad u jeclayd oo maaragtay aad u qiimo badnaa, aad qiimo kugu lahaa, oo yacni aad cafiday, dhiiggiisii aad cafiday, oo in qofkii dilay aad cafiday, wax yar maaha, arrin yar maaha, maogti. Marka waxay ku helaysaa samcad aad u badan. Waxa laga qofku qof gobonnimo badan, taageero badan iyo maaragtay ii sheeg samcad aad u badan. Waxaa kaloo kasii daran cause-ki isagu ku socday, qofku waxa uu isagu u taagnaa ayay ka wadaa waa wax fiican buu ahaa. Waxay leedahay wixii isagu uu qofku u taagnaa baa qof fiican buu ahaayo, maadaama qof fiican ahaa waxba yaa isaga daraaddii dhiig loo daadin. Arrintu isagu uu hadli jiray ninkani cidna hala dilo weligii ma odhan jirin, cidna yaan la dili ma odhan jirin. Wuxuu ka hadli jiray uun waxyaalo badan oo dalka Maraykanka si uu hadli jiray waa lagu kala duwanaa, waa lagu kala aragti duwanaa. Laakiinse fiiri, macnaha waxay leedahay waxay sii taageeraysaa in aysan wax qalalaasaa ninkaas uusan ka shaqeyn jirin. Trump, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, wasiirada dhammaan golihii wasiirada cabinetka badankoodii oo Trump hogaaminaya ayaa meesha isugu yimi, oo aad iyo aad intay isugu yimaadeen runtii aad iyo aad ayuu uga tacsiyey Trump. Waxay tahay waxyaalaha uu halkaa kaga dhawaaqay waxaa ka mid ah inuu yidhi wuxuu ahaa ninkaasi. Horta ereygan waa hebel mujaahid buu ahaa, waa erey dadka o dhan isticmaalaan, gaal iyo islam waa la isticmaala. Horta ereygaa ogaada. Wuxuu yidhi ninkan wuxuu ahaa mujaahid, mujaahid buu ahaa. Wuxuu yidhi mujaahid Maraykana ayuu ahaa, wuxuuna u dhintay ayuu yidhi xornimada dalka Maraykanka. Wuxuuna sheegay in barnaamijkiisi The Turning Point loo yaqaanay uu sii socon doono, islamarkaana uu yahay legacy lagu xasuusan doono Charlie Kirk. Ninka loo yaqaano Robert J.F. Kennedy, wasiirka caafimaadka dalka Maraykanka, wuxuu ku tilmaamay isagu Nebi Ciise oo kale ahaa. Wuxuu Ciise oo kale u ahaayo da'diisana uu ku dhintay, wixii Ciise u taagnaana uu taagnaa. Nebi Ciise waxaa la yidhahdaa somaa 30 ilaa iyo 33 buu ku dhintay, saasa la yidhaha mogta. Saas ayuu yidhi, isagu waaba Nebi Ciise oo kale u ahaa buu. Halkaasaa la gaarsiiyey. Waxaa kaloo xaqiiqatan arrinta markaa maxay la mid tahay? Arrinta waxay la mid tahay arrinta waa arrin siyaasadeed. Ninkan political assassination baa lagu sameeyey, waa run, that's true. Waa siyaasad ahaan baa loo dilay. Marka siyaasad ahaan bay uga faa'iidaysteen iyaguna dhiiggiisii. Macnaha waxay ku mideeyeen caddaankii bay ku mideeyeen, mowqifkii u taagnaa bay ku mideeyeen, aragtidoodii ku mideeyeen, dagaalkoodii ku mideeyeen, in yacni ay ayagu hadal wax ku doonayaan, laakiin la rabo xoog in lagaga hortago. Waayo Trump tii la sigay two times, marna waa xabad lagu soo tuuray meeshana haddeerta waxaa lagu xiday Trump markuu khudbeynayey bullet proof baa lagu xidhay, merer bahashan muxuu ahaa dhalo baa lagu xidhay oo xabaddu aysan karin baa lagu xidhay. Waxaasoo dhan waxay fariimaha u dirayaan gacanku kabad baan nahnay, Maraykan baan rabnaa inaanu xorayno, sidaa daraaddeed baanu gacanka kabad unahay. Qaarkood khudbada meesha laga jeediya xisaab badan oo aad in loo fahmo ahayd waxaa ka mid ahaa ilbaxnimada ayaa ninka ku-xigeenka Aqalka Cad, agaasimaha Aqalka Cad, ninka loo yaqaano Mr Miller, wuxuu meesha ka yidhi, Phil Miller miyaa la yidhahdaa, meesha wuxuu ka yidhi hadal la yaab leh ayuu ka yidhi. Wuxuu yidhi Stephen Miller baa la yidhahdaa, Stephen Miller wuxuu meesha ka yidhi, haddii aad ku fakeraysay miya, waxaad ku fakerayseen, ayuu yidhi, in aad disheen Charlie Kirk, inaad disheen. Marka wuxuu ka dhigaya dad kale inay afkaarta ka dameeyeen. Wuxuu yidhi gebi ahaanba waxba kama ogidin, ayuu yidhi, afkaarta aad dilaaciseen, yani wuxuu aad jeexdeen. Marka waxyaalo maaragtay wax saas ugu huursanaa baad dilaaciseen, waxbaad jeexdeen. Wuxuu kaloo yidhi wax aragtiya kama haysataan, ayuu yidhi, sidaan u damacsannahay in aanu ilbaxnimada u badbaadino, reer galbeedkana u badbaadino. Ereyga marka reer galbeedkana u badbaadino macnaheedu ma taqaana waxay ka wadaan? Caddaanka waa hadal caddaaniisana hadalkan. Waana meesha moogtahay Ilhaan ay gara weydii, moogta meesha ay gashay. Waa arrintan waa arrin moogtahay ku saabsan, moogtahay waa arrin ka waa qadiyad maaragtay u baahan in aad loo fahmo moogtahay. Qadiyadda meesha laxanka meesha laga garaacayo waa arrin meesha laga garaacayo. Waxaa weeye meesha caddaanka liberaalka ah ayaa waxaa lagu eedanaya oo laleeyahay waxay inoo kadeen dad masaakiin iyo madow iyo dad muslina iyo balaayo inoo keeneen, waxaan waddanka innagaa iska lahayn, adduunka innagaa iska lahayn. Yacni eg, meesha waa ideooyin race ah baa meesha ka socda, baa ka socda. Waxaasoo kale lama galo. Markaasoo kale arrintu ay saasoo kale u socoto, rag baa hawsha wate, rag kalea ka hortegi kara dadkan uun. Markaasoo kale eg, fiiri khaladka sidiisaba. Khaladka maxaa yaa waxaa ugu wanaagsan mataqaanaa? Khalad qabashadii yaa ugu wanaagsan? Waxaa ugu wanaagsan qofka xigaalka oo inuu qabto. Bal u fiirso nusuusta oo dhan. Nebigu wuxuu yihi walaalka markuu khaldan yahana qabo, u hiili, marka laga khaldan yahana u hiili. Xikmadda bal u fiirso nebiga alai slam kuu sheegayo. Waxaa weeye, war walaalka adigu markuu khaldan yahay khaladka ka qabo inta qof kaleba u iman, waayo qofka kale wuu ugu daraa karaa adigu, laakiinse ama wuu qabsoomi waaye ama dhibaato ka weyn dhibaatadii la doonaya la xaliyaa ka dhastay. Marka adigu walaalkaa tira, waryaa waa khaldanta walaalo, ninkaa dulmi baad ku samaysay ama gabadhaa dulmi baad ku samaysay, Ilaahay oga cabso, ka joog arrintaa, ka noqo. Wuu og yahay adigu inaadan isaga ka exanayn, wuu og yahay mogta. Marka hadduu caqli leeyahay wuu kuu qabsoomaya markiiba mogta, wuxuu odhanayaa waa yahay. Hadduusan caqli lahaynna adigaa caabinaya oo qabanaya. Laakiin ka waran adoo saa samee lahaa haddii mid falliwaali qabo falan oo midi la ordaya walaalkaa uu midi ku dhufto, maxaad samaynaysaa? Walaalkaa xataa hadduu khaldana waad u hiilinaysaa mogta. Ilhaan waxay samaysay aan ku haysanay dadkeena Soomaaliya barnaamijka samey waa saas oo kale, exactly, literally waa saas oo kale. Ayagaa qir iyo qir isku ahaa, ayagaa laa war u kaadiya baashan ah nagu, ninkan waa la dilay, waan cambaareedana, dulmi baa lagu sameeyey, waa cambaareedana, laakiin kumaana raacsanayn siduu wax u waday baa la lahaa. Degdegdegdeg gabadha baa soo gashay, wixiiba xitaa Trump waa rogay, ayagoo dhan baa rogay, wixii o dhan inaga nagu rogeynba. Waa damage, wallahi damage weyn oo isa Soomaali kasoo kabsanayn weeyaan. Indhahana hadda Soomaalida saas u wada saaran yihiin. Gabdhaha xijaabka wata aad ha isku ilaaliya. Qodobka kale aan rabo taa intaas kaga gudbaya barnaamijkaasi si aad u xoogan buu nimanka ugu kala kacay. Barnaamijkoodii Turning Point kuma malaayiin iyo malaayiin baa kusoo biiray. Weliba intii Ilhaan weliba may joogsan, CNN la hadashay, intaasoo barnaamijkay qabatay. Labaatan waxaan daawaday ilaa labadii maalmood ugu dambeeyey afar meelood ay ka hadlaysaan daawad. Arrinta weli ay sii daba socotaa. Maxay tahay isha ay sii socotaa arrinta? Marka ayagiina malaayiin baa saa ugu soo furqanaya maaragtay meeshoodii dadka soo follow garaynaya wadyaabasa. Markaasaa ciwaano waaweyn laga sameeyey. Taas waa qodob. Waddamadii reer galbeedka horta 108 sannadood kadib arrintan waxaa rabaa iyadana waa arrintan si wacan usoo khulaaseeyey ina si wacan ila fahantaan baan rabaa. 108 sannadood kadib baa laga joogaa wixii loo yaqaanay Balfour Declaration. Wixii loo yaqaanay markaa Balfour Declaration waa meesha dhulka Falastiin, waa meesha loogu soo heshiiyey, lagaga soo duulay, dal Israa'iil leedahay bariga dhexa laga sameeyey. Balfour ayaa lagaga dhawaaq, Ingiriiska ayaana ka dameeyey. 108 sano ka hor baa la sameeyey oo lagu dhawaaqa. 20 sano gudahoodna waa lagu fuliyey. Dhulkii reer Falastiinna waa lagu qaatay. Dowlad dhan oo jirtay 7000 oo sannadood, dowlad jirtay iyo ilbaxnimo jirtay baa lagu baabiyey. Nebi Daauud waxaa la yidhahdaa culunta dhinaca taariikhda Nebi Ibrahim, xilligii Nebi Ibrahim soo lama yidhahda Nebi Ibrahim asaliyan Ciraaqi waxaa baa la dhahaa, sooma?
Kalcaani buu dhahaa baa la dhahaa, sooma? Waxaa leeyahay markii Nebi Ibrahim markuu Ciraaq ka imaanayay, lagu tuurayey, loo qodayey, lagu tuurayey godka lagu qoray qolyaha naari bardan, markii lagu tuurayey, asalaamu cala Ibrahim, markii Ilaahay uu dabka ka badbaadinayay Nebi Ibrahim, Ilaahay markuu dabka ku yidhi "Dabow qabow" oo Ibrahim badbaadi markuu yidhi, Falastiin way jirtay 7000, 8000 oo sano. Waa meelaha bini'aadanku kasoo bilowday ee ugu horreeyay bay ka mid tahay. Markii bini'aadanka Abashar Athani, markii dambe bini'aadanku kor u koray, 108 sano ka hor baa loo heshiiyey, 8 sano ka horna waa la baabiyey. Weligoodna dowlad la'aan may noqon baa lagu leeyahay. Boqortooyooyinka boqortooyooyin, boqortooyinka boqortooyooyin, boqortooyinka boqortooyooyin. Mafahmaysa? Jaaluud mar, Daa'uud mar, Nebi Suleyman mar, weliba waa xilliga, waa xilli dambe, weliba waa xilli dambe. Waxaa laga hadlayaa xilliga reer Banu Israa'iil ay Nebi Yacquub uu wiilasha leeyahay. Dadkii meesha deganaa Falastiiniyiin bay ahaayeen. Isagu le nin keliya wiilashii buu ahaa alayhi salaam Nebi Yacquub. Markuu 12-kiisii wiil, markii Yuusuf ceelka lagu ridayo, Yuusuf walaaladii ay khiyaaneynayaan, ee ceelka ku ridayaan, ee ceelka lagala kuwa kala baxayaan, ee la sii iibinayo, ee Masar la geenayo, dadkii waddanka deganaa ileen labada qoys, saddexda qoys uu qabay muu hayn Nebi Yacquube. Dadkii meesha deganaa Falastiiniyiin bay ahaayeen. Horta markaad rabtid in aad indhabeelka intaad iska dayso, aad isbihbihino oo dhahno ha Soomaaliya lama qaadan karo, dadkii kaa ilbaxsanaaye ambiyada lahaaye kaa maxay tahay ii sheegeen. Eeg hadda Nebi Ciise, Nebi Ciise hadda mataqaanaa nimanka la yidhahdaa ii sheeg, markaad fiiriso Kirishtaanku Nebi Ciise maxuu yaqaanaa mataqaanaa? Nebi Ciise wuxuu yaqaanaa Falastiini, waa Falastiini bay ku leeyihin. Because maxay Falastiini u leeyihin mataqaanaa? Nebi Ciise dee aabba ma lahayn, laakiin yuu lahaa hooyo. Hooyadii ahayd bilmacnaa kalima, hooyadii dee reer Banu Israa'iil bay ahayd, Maryam bay ahayd, Maryam bint Cimraan, hooyadii reer Banu Israa'iil. Laakiin maxay ka wadaan? Waa Falastiini, waddankaa laga wadaa, meesha uu ku dhashay Falastiiniyad bay ahayd bay yidhahdeen. Waxayna ku leeyihin dadkii Yuhuudda ahay berigaa meesha xitaa deganaa ee ku lahaa hooyadaana naag xun ma ahayn, aabbahaana nin fiican buu ahaa, waa maxay waxaanaad noo keentay markay wiilka yar dhashay ay ku lahaayeen dadka majorityga meesha ah. Barnaamij waxaa jira laga sameeyey The Early Christianity la yidhahdo oo Frontline ku jira oo 2 saacadood oo wadaadada Kirishtaanku ay kaga hadlayaan taariikhda kaga hadlayaan. Markaad fiiriso, iska daa waxyaalaha kale xaqdarrada ay ka hadlayaan iyo waxyaalaha comparisonka iyo dembiyada ka hadla, lakiin markaad taariikhda kale meesha ku jirta waxa weeye Ciise siduu ku dhashay, siduu ku yimid, wax badan oo inta Qur-aanku sheegayaan way isku dhow dhow yihiin halkaa. Laakiin waxaad ka qaadanaysaa waxa weye waa laba shay baad ka qaadanaysaa. Waxay ku leeyihiin dadkii meesha joogay Yuhuuddu way yarayd markaa, ayagaana diiday oo dhinaygareeyo, gabadhoodii diiday oo caydhiyey. Dadkii ugu badan ka hor yimid ayaga ahaayeen. Dadka kale meesha ka hor isaga raacayay ahaayeen. Ila Nabi Ciise dad baa raacay. Qur-aanku muxuu yaqaanaa dadka? Xawaariyiin. Dadka xawaariyiinta ahaa ee Qur-aanku inoo sheegay ee Nebi Ciise raacay ee asxaabtii Nebi Ciise ahaa Falastiiniyiin bay ahaayeen. Dadka qaarkood waxay dhahaan Eurubiyaan halkaa jooga bay ahaayeen. Yani markaad fiirso, waxay ahaayeen dadkii asalka Falastiiniyiinta la odhan jiray. Marka waa dadka noocaas oo kale ahaa. Horta 108 sano ka hor baa inta loo showray oo lagu soo duulay oo dhulka laga qaaday baa maanta marxaladda ay marayaan la marsiiyey. Adduunkuna maanta inuu sidan noqdo oo sidan ku socdo, inuu kasii dara mooya kasoo raymaayo. Sidaa daraaddeed horta halkaa waxaad ka qaadataa caqli ka qaado Soomaaliga ku kala qoqoban Hargeysa iyo Xamar iyo Laascaanood iyo Garoowe iyo Kismaayo iyo Baydhaba iyo Dhuusamareebow. Horta taa ogow, waa qodob. Taariikhda waxbaa laga bartaa, iyadaa kugu nool, adigu kuma noolid. Waxaad kaloo laakiinse mar walbaan kugu idhahdaa oad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaalana waa involved. Allah is involved. Ilaahay arrintuu ku dhex jiraa. Sababta Ilahay ugu dhex jira waxaad ka garanaysaa kuwii Balfour Declaration ama dhawaqii Balfour soo saaray 108 years ago, 108 sannadood ka hor, ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen inay Falastiin aqoonsan yihiin. Ingiriisku inuu Falastiin xalay ku dhawaaqo oo yidhaahdo, ra-iisul wasaaraha Ingiriisku Keir Starmer inuu yidhaahdo, muxuu qaban karaa iyo maxay tari kartaa intaynan horta gelin ayada lafteeda wax weyne fiiri. Waayo Balfour Declaration ba nimanka meesha kaga dhawaaqay, Balfour kaga dhawaaqay, dee dadna may hayn, I mean dalla may hayn, dhulla may hayn, dhulkana may joogin.
Dowlad exile ah baa lagu dhawaaqa oo xitaa meesha sabada loo dhigayo markaasi la raadi doono baa lagu dhawaaqay. Lakiin hadda waxaa laga hadlaya waxa weeye dalkii iyo dadkii Falastiiniyiintu haba la haystee, dad badan oo Falastiiniyan wadankii gudaha ku jira oo jooga. Marka waa yididiilo. Waxyaalaha uu yidhi waxaa ka mid aan ka quote gareeyey: 75 sannadood ka hor, buu yidhi, baanu aqoonsanay qaran Yuhuuddu ay leedahay, maantana waxaan aqoonsanaa qaranka Falastiin. Bal xaqdarrada intaa leegtahay adugu, qaran 7000 oo sannadood jiray baa maanta la aqoonsaday. Hase yeeshee never too late marka loo eego saas. Waxaa kaloo markaa aqoonsiga wadamada kale kusoo biiray ka mid ah Canada, Australia, Portugal. Waddan kastaba erey halkudhega ayuu samaystay. Waddan kastana wuxuu sheegay in sababta ugu weyn ee ay saas u sameeyeen ama ay arrintaa u suubiyeen ay tahay in ay xasuuqan iyo bini'aadanimadan ay burburiyaan. Qaarkood waxay ku dareen markaa sheekooyin kale oo anagu saan u fahmay xaqiiqatan laga yaabo in ay soo kordhiyaan doodeennana ay wax ku daraan. Tusaale ahaan, Starmer oo kale wuxuu yidhi wax doora Xamaas ku yeelamayso dowladdan anagu aan aqoonsanay. Mark Carney oo isaguna Canadiana saasoo kale u yidhi. Anthony Albanese oo isaguna Australia ra-iisul isaguna saasoo kale u yidhi. Portugal hadal saa u eg ayay tiri. Laakiin saddexdan baan soo qaadanaya, isku nooca, isku reer Yurubiyaanka ee dee Maraykankan iyo iyagu isku midka yihiin. Ereygaas maxaa loo yidhi? Waxaa iga soo caddaatay halkaa Xamaas horta in laga adkaa kari waayey baa caddaatay. Waxayna leeyihiin Xamaas door ku yeelan maayaan. Nimanka aynu ogeen ee labada sannadood ee gawda la baabiinayay, la burburinayay, bay leeyihiin waa kan waa cambaareena inoo soo dhaweyso, iska ilaalidana waa la iska ilaaliyo bay leeyihiin. Halka aniga marka waxaa iga caddaatay in ay malaha leeyihiinba ilan there's no free lunch, qada bilaash ma jirta, inay leeyihiin war Israa'iil, war idinka idin badbaadiyana, nimankan dagaalka waa idinku fashiliyeene, ayaga aynu isku dirna kuwan dowladda ah ee Maxamuud Cabaas iyo groupkiisa aan aqoonsanno, kadibna ayagaan dhahno wada dagaalama, ayaga hub iyo saanad aan siino. Saas xitaa waa dhici kartaa, waa fikrad dhici karta, ogow, because ag fiiri adugu meesha aad aragtay gaajadu si ka tahay iyo silaca iyo qaxooti ku sugan yahay baa lagu leeyahay nimankaasi door ku yeelan maayaan. Waa kan Maraykankuna muxuu lahaa daraad markaan akhriyayey warkii wanigii idii tarjumayey gabadhii loo jiray Morgan Ortagus, ku-xigeenka ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe ee vetoga markay dhiibaysay, maxay tiri? Xamaas hubkooda ha soo dhiibeen, ha isdhiibeen, ha isdhiibeen bay dhahayeen. Hadday isdhiibi waayaan, dumarkii carruurta la laynaya, ayagiina laga adkaa kari waa. Taasina waa annada maaragtay meel kale oo aan kaa tusayo arrintan. Arrinta marka xiisaha badan waa halkan. Qodobka diblomaasiyadda meeshu macnaha weyn ka sameeyey maanta waa halkan. Waddamadan waa waddamadii Maraykanku dambaabi jiray, waa waddamadii Maraykanka kabaha u casay jiray, waa waddadii Maraykanka gacan yarayaasha u ahaa, waa waddamadii Maraykanka weli qaarkood uu markuu indhaha u guduudiyo ay maaragtay foorarsadaan oo hoogtaan. In ay maanta arrin Maraykanku aad uga xun yahay ay ku dhaqaaqaan oo Maraykanku uusan ogolayn oo Maraykan ay la go'doomiyaan Israa'iil, la go'doomiyaan Carabtiina aynu aragno oo iyaguna ay daba marto oo Bakistan iyo xagga caalamka Islaamkana uu isku sii dhowaanayo, reer galbeedkiina uu kala tegayo. Tilka ayaam waa nadaawiluha bayna naas. Fiiri, this is the waa xadhig maran, xadhig uu soo wareegay. Haddaba ragga ahaa ee qabsa lahaa baa la doonayaa. Waxaa lagu tilmaamay in political isolationkii ugu weyna in history ee Maraykanka soo food saara maanta ayuu maraya. Maraykanku weligii iyo allihii Yurub kamaysa sanagumay tegin iyo dadkii lamid ama Yurubiyankii de waxaan waa Yurubiyan un iyaga dee, ama Australia ha joogeen ama New Zealand ha joogeen ama Maraykan ha joogeen ama Canada ha joogeen, Waqooyiga America ha joogeen. Canada laysma odran iyo Ingiriiska. Nin ma maqashay geel raacay baa wuxuu is dhahay hilib fiican baa lagu dhigaya, wuxuu dhahay laba laba saar oo labadaas ma saare. Ingiriis iyo Canada ayaa Maraykan ka hor imaanaya oo go'doominaya, cidna isma lahay. Sababta markaa sababo badan baa jiri kara, laakiin ta kale iyaduna meesha ugu weyne meesha taagan waxa weeye Netanyahu wuxuu yidhi arrintani suurtagal noqon mayso, ma dhici doonto. Horta inay dhici doonto in kale waqtigaa sheegi doona. Macnaha isagu wuxuu yidhi in daanta Urdun dowlad laga sameeyo intaas waxay dhaariga tahay ma dhacayso ayuu yidhi. Balse wuxuusan fahansanayn arrintan waa formal recognitions baa la yidhahdaa. Arrintan noocan oo kalea marka dhacdayba already, waxba asagu kama qaban karo.
Wuxuuse fahansanayn marka waddamadani muwaadiniin bay leeyihin. Muwaadiniintoodu badankooduna way ka soo horjeedaan waxa Israa'iil sameynayso, waxayna taageersan yihin waxa waddamadoodu sameeyeen ayay taageersan yihin. Sidaa daraaddeed jiilkan maanta la jooga, isagu uu joogo age-kiisa inta u hadhay ama da'da raggiisa ah, raggaa 70 iyo inta la jira ah, haddii xitaa arki waayaan dowlad Falastiin ah oo calanwaleenasoo hub iyo sanad wadata, waxaa rumeynaya raggan kale, sababtoo ah dhulka ama hayso ama boob ama dadka lay ama halayna, waxaa loo aqoonsaday Falastiin baa loo aqoonsaday. In markaa la xoreeyo laba maada markaa imaanaysa. Fiiri, laba maada markaa ku xigta arrintan. Waxaa ku xigta in ay ayagu is xoreeyaan oo ay hiil Rabbi iyo hiil walaaladood muslimiintu helaan oo is xoreeyaan, iyo in ay yimaadaan ile marba gear baa la gelinaya meesha mogta. Hadda number one, number two bay maraysaa mogta. Number three hadhowta inay yimaadaan oo la yirahdo, "Okay, fine." Haddii dhibaatadu ay sii socoto la yirahdo, "Okay, so Falastiin lama aqoonsanaha, so dowladda aqoonsan ma, so Ingiriisku ma aqoonsana, so Portugal ma aqoonsanaha, aan support gareyno, hub iyo saanad aan siino, ha aan siino," sidii Koonfur Africa, madowga Koonfur Africa Soomaaliya iyo u taageeri jiray, hubkii saanada loo sii jiray, hala siiyo, ha dagaalameen. Maxay samaynaya markaa? Maxay dhahayaan markaana? Hubka ma hubkan lama ridi karo bay dhahayaan. Way ku bilaabatay marka. Yani literally waxaa la dhihi karaa waddamadani dadkoodana way maqleen. Horta waxyaalaha ugu badan pressure-ka keenay waa shucuubta waddamadan. Dowladda Maraykanka hadda maxay isticmaalaysaa? Tahdiid. Dadkii Maraykanka ahaa ayay leedahay, ma hadli kartaan, ma banaan bixi kartaan. Waa dadka hortay iskuulka lagaa caydhinaya, jaamacadda lagaa caydhinaya, sharcigaa lagaa qaadaya, ma dhihi kartid, waa lagu xidhaya. Dowladda Maraykanka sidaas. Taas marka maxay keenaysaa? Marka waxay keenaysaa in dowladdii laga aamin ka baxo. Dadka Maraykankuna way ka khatar badan yihiin dadyowgan kale oo dhan. Sababtu waa maxay? Waa saddex arrimood. Dadka Maraykanka ay dastuur waxay leeyihiin gebigiisoo powerful ah oo u ogolaan, oo qodobka koowaad baa laga dhigtay First Amendment. Qodobka koowaad, freedom of expression, freedom of speech, freedom of press baa la yidhahdaa, and freedom of religion. Afarta cutub baa ugu waaweyn dastuurka Maraykanka. Waa xorriyadda qowlka, waa saxaafadda, waa diinta. Mafahameysa? Waa cutubyada yani laba taabitaanka u ah. Maxaa saa dheer? Second Amendment yaa jirta, waxa la dhaho right to bear arm baa la yidhahdaa. Waa inuu qofku hub qaato. Hubkiyaa wata? Maraykan walba wata. Marka waxaa haddeerta dadka baqayaa ee siyaasiyiinta ele war dadka iyo lacabri waxay leeyihin, war dadkan Maraykanku dad la haysan karo maaha, waa dad hubaysan. Dowladdaba hubka maxaa loogu sameeyey mataqaanaa? Markii dastuurka sidan loo qoray, loo qoray, loo qoray, nin loo jiray Jeffrey, waxaa loo jiray Thomas, Jeffrey Thomas buu haban mayaa mise Hamilton, raggii the founder fatherski Maraykanka ahaa baa dooda keenay mogta. Markaase waxaa lagu yiri, "Can you explain sababta dadka right to arm, right to bear arm, why we have to add?" Baa la yidhi, maxaa tahay isa constitutionka? Bal explain garee baa lagu yidhi, sharax. Wuxuu yidhi, dowladda hadday dadku ku xumaato ka war, how about that? Dowladda hadday ku xumaato dadku waa inay iska celiyaan. Hubkan looguma talagelin dadka Maraykanka iyagu inay isku laayaan, waxaa loogu talagalay dowladda inay kaga hortagaan. Can you imagine? Oo dowladda hadday ku xumaato ay ku bedelaan baa loogu talagalay. Intee qori baa yaalla dalka Maraykanka? 200 oo milyan ka badan oo qori baa, 300 oo milyan oo qori baa yaalla. 300 oo milyan. Ciidanka Maraykanku waa 3 milyan, 2 milyan waa 200 oo milyan. Hadda boqol haddii la yidhahdo, waxaa la 11% baa la yidhahdaa shacabka Maraykanku hadday midoobaan dowladdu way isdhiibaysaa. 11% waa 11%. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan 3% bay yidhahdaan. 3% hadii la yidhahdo dadka Maraykanka ha dowladda ha ku kaceen, waa 11 milyan iyo badh weyaan. 11 milyan badh hubaysan. Militariga Maraykanka oo dhan haddii ay iska hor yimaadaan, dabaabaad kasta ha wateen, marka 7 milyan dhintaan militariga, marka 7 milyan, 3 milyan soo hadhaya waxay noqonayaan shacabkii. Militarigana wuu ku daayay. Marka this is yani waxay kutusinaysaa marka Maraykanka laftiisa way kusoo socotaa cadaadiskani haddeerta. Marka Maraykankii waa isolated, Israa'iil cidlay taaganta. Taa waxaa sii dheer hadda nimankii mucaaradka ahaa ee Israa'iil dowladdii dowladdu dhisanayaanba. Waxay dhahdeen, dowlad baan dhisananaa, Netanyahu iyo raggiisa oo lala sugi maayo, dowlad baan si deg dega u dhisaan. Isku soo wada duuduu marka adduunka isbedeladan xooggan hal mid uu maskaxdaada ka saaray wala inaan ragow tala adduun taada qurama. Sababto ah waxa waaye Awoodaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu adeegsado. Anigu mar walba waxaan ka dhex arkaa, yacni markaad nusuusta diintana aad fiiriso, ficilada dhacayana aad eegto, junuudda Ilaahay muxuu yidhi? Aniga Ilaahay mooyaane cid kale ma taqaana junuudiisa. Junuud marka la yidhi, caddaan iyo madow lama isticmaalin, muslimna lama isticmaalin, hebel waa sunna iyo hebel waa shiica sheekada Soomaalida lama isticmaalin, ee kasoko dhaca fahamka diinta qaarkood. Arrintaa mar walba ku celceliya, sababtoo ah Soomaalida ma taqaanaa diinta waxay moodaya inagu inaan leenahay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu isticmaalay junuud. Junuuddu waa maxay? Waa makhluuqaadka Ilaahay oo dhan. Ilaahay kibirka wuxuu ku jabiyaa makhluuqiisa ka allaale kuu doono. Waa kuwa Yurubiyaanka qirya qirba isku yihi. Haddeerta Trump mar dhowta uu hadlayey, haddaan idinku badaro qodka, wuxuu yidhi Poland haddii lasoo weeraro waan difaacaya. Yuu ka difaacayaa Poland? Poland iyo Ruushka waa qaraabo, Maraykanka iyo kulligood wada caddaan. Fiiri, yani Australia kaale ka celi adigu inay aqoonsato. Ingiriis inuu aqoonsado Falastiin oo ra-iisul wasaarahooda intuu khudbad jeediyo qaranka la hadlo oo yidhaahdo anoo dadka Britishka waxay doonayaan ma samaynaya maanta. Dadka Britishka inay 100,000 oo qof isku soo baxaan oo dhahaan Falastiin ha la aqoonsado. This is, waxaad malaynaysaa inay iska tahay, yani inay iska tahay wax caadi maaha, waa mucjiso rabbaaniya. Waa adiguna falanqee amaana Allah.